Abaa, soo dhawow, maxaan kuu keenaa?
Waa dhawaha walaalkay, biyo cadle ii keen, qofaa sugaya.
Intay wala dhiidhuusaya fiir abaaye, aan horta gabdha badan ay dhasheen, adiga inaan kugu yaacan baroobe walaalkan waxaa ashoys maxaa waaye?
Wiil Soomaaliyeeda tahay, ulujeedkaygu saas ma ahaynin.
Abaaye fiiri, horta aniga maqaayadan 5 sano ka shaqeynoyaa, gabdho badanna way imaadaan, laakiin gabar adiga kaa qurux badan maanta iyo kow waa aragtida koowaad aan ku arkaya aanba kaa helay. Wax ma go'aansadaba inaan kula sheekaysto, haddana nambarkaagan rabno inay siisno abaayno. In abaayo hoo hoo ku tira abaayo, qoyaa ma lagu ogolee.
Waxa qalbiga ku jira ma ogeed, aada u mahadsan tahay.
Abaayo, gabdhaha inaan caawiyo baa jeclahay, laakiin gabar walba ma caawiyaa. Gabar adiga sidaadoo kale oo qurux badan waxay u baahan tahay in hor loogu keeno, way u qalan tahay yaakhe.
Wiilasha Soomaaliyeed wiilka camal oo ku jiro, wallahi bilaahi aboowe, mahadsanid.
Adigaa mudan abaayo. En fiiri, gabar sidaan qurux badan maka agtegi kariya caawa inaan kugu soo qarba maka cabsaada nambarkaa qaadiya, marka nambarkaa siino.
Waxaan ii sheegaa maanta wiil leh qurux badan oo ixtiraam badan oo finaano buluuga wato oo shidan aa lambar iga soo qortay.
Fanaana buluug ah.
Yaa fanaanad buluug ah? Ee ani mid fanaanad buluug wataa nambarkayga qortee.
Oo ani xataa mid fanaanad buluug wataa lambariga qortee.
Oo kaasa si tiro badana, ani xataa banaanka nambariga soo qortee.
Yaa finaano buluugayga haddane.
Suga, haddaa la kala baxa, sawirkiisa oo ii soo diray.
Ani xitaa sawirkiisa ay soo diree.
Itusibo.
Fiiri. Adini tus.
Sugaanii dheh, haddaa soo bixinaaye. Waa kan.
Waa kan.
Afarteena waxana shukaansada halkii nin lamiya.
Fanaanad buluug ilaaha kaa weyn.
Fanaana buluug way noo taalaa.